Assalaamu calaykum akhyaar sharafta leh, soo dhowaada. Waa Engineer Abyad. Insha Allah muuqaalkan kan waxaan rabaa inaan uga hadlo kombiyuutarka sidee loo bilaabaa. Waxaa laga yaabaa inteenna ama dad badan oo inaga mid ah inaan already IT-ga ama wax lamida dhigano, ama waxaa laga yaabaa ardaygan ama qofkan inuusanba IT ba dhigan ama wax kalaba dhigtay oo ganacsi ku jiro ama maarata waxyaaba kale ka shaqaysto ama maarata caafimaad u bartay ama wax lamida, laakiinse uu isweydiinayo computerka waddada saxda ah ee laga bilaabo maxay tahay. Runtii arrintan dadka kale oo IT-ga markii ugu horreysay bilaabayna way anfacaysaa. Sidoo kale qof IT ama computerkii wixii lamida hore u dhiganayeyna ama dhameeyeyba way anfacaysaa. Waxyaabaha arkay inta badan hadda, maadaama jaamacada wax badan wax kasoo dhigayay, caqabadaha arkay waxaa ka mid ah arday waxaa arkaysaa semester six ama dhammaysay jaamacadda oo runtii waxyaabihii basic ahaa ee IT-ga aan wax badan oo aqoon ah aan runtii ka lahayn ayaad arkaysaa. Haddaa computer u dirtid inaa format gareeyo, ma samayn karo. Haddaa u dirtid inuu data wax kusoo habeeyo, isu kaasoo dabarido, ma samayn karo. Yacni already, laakiin waxyaaba badan oo iska soo dhigtay, Java buu dhigtay, network buu dhigtay, PC maintenance buu dhigtay, waxyaabo kala duwan oo differences kala duwan leh ayuu dhigtay. Hase ahaatee qofka sideedaba waxaa yidhahdaa hadduu waddada ugu horreysa ka khaldamo, way adkaanaysaa inuu maarata horumar badan ka gaaro cilmi kasta wuxuu rabo cilmigu ha ahaadee. Marka haddii aad doonaysid inaad computer ka bilowdid, sidee ayay tahay inaad u bilowdid? Xaggeesa ayay tahay inaad ka bilowdid? Waaya marka haddaba waxaa rabaa marka inaan kuu sheego lix koorso oo ay tahay qofku inuu maaragtay qaato hadduu doonayo in uu computerka basekiisa si fiican ugu fariisto oo aqoontiisa halkaas ay baseka kama soo harto. Oo waxaan waa teknolojiyadda, hadduusan base kuu saxnayn, waxa weeye runtii wax weyn oo badan oo horumaraa kama gaari kartid. Intaana marka lixda ogelin, tusaale kale waxaan rabaa inaan idin sheego. Tusaale ahaan haddaan markaan shirkadaha la shaqeynayo, telecomyada ama wixii lamid ah, qofku markuu yahay qof IT-ga base ahaan u dhisan, marka training siisid ama shaqo tustid ama nidaam fahansiisid, si fudud ayuu shaqadiisa u qabsan karaa. Haddii ciladii aad tusay maahe shan ciladood oo kale hadday soo baxdo, si fudud ayuu ciladaa u fuli karaa. Laakiin qofku markuusan IT-ga ka dhisnayn, halkii cilad oo aad tustay haddii wax yar iska beddesho oo cilad nooc kala noqoto, ma xallin karo, shaqana kama qaban karo. Marka runtii waad fahmi kartaa marka qofku marka inuu baseka uu ka dhisan yahay, yacni xitaa shaqadii oo dadkii already master degreeyada ah ee dibadaha ka imaanayay oo soo shaqo tagayay ayay xitaa runtii saameynaysaa. Marka baseka qofku inuu ka dhisan yahay wax weyn ayay u tiraysaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan idinkugu soo koobo halkan lix koorso oo ay tahay inaad dhigatid haddaad doonaysid computerka inaad iska dhigtid, in regardless iyadoon u eegeyn haddaad doonaysid inaad IT ku takhasustid iyo xitaa haddaad ama caafimaadka ama businesska ama wax kale ku jirto rabto. Ilan computerku maanta wuxuu noqday wax essential nolosheenna ka mid ayuu noqday. Marka lixdaas qodob ayaan insha Allahu tacaala ku dul istaagi doonaa ama lixdaa koorso. Koorsada koowaad aan rabo insha Allahu tacaala inaan maaragtay idin taabto waxaa loo yaqaanaa CompTIA IT Fundamentals ayaa la yidhahdaa. IT Fundamentalska koorsadan waxaad insha Allahu tacaala aad ku baran doontaa waxyaabaha asaasiga computerka, inaad fahantid fikradihiisa, nidaamyadiisa. Koorsadan practical lama aha, balse waxay ku fahansiinaysaa waxaa la dhihi jiray nidaamka qofku la qabsada. Nidaamka ayaad maarata insha Allahu tacaala aad kula qabsan doontaa. Koorsada labaad oo ay tahay inaad qaadatid waa Windowska. Tusaale ahaan Windows 10 ama 11 saas oo kale. Windowska koorsada ah waxaad ku baranaysaa computerka ilan marka ugu horeyso aad furtid, waxa ugu horeeya oo aad la macaamilaysid waa Windowska. Marka computerka marka ugu horeysa, computerka waa iska qalfoof. Waxa ugu horeeya system softwarada kale oo lagu soo dejiyo marka laga tago waa Windowska. Waxa weeye waxa adigu aad la macaamili doontid as a user. So majority of us waxa weeye waxaan focuskeena saarnay mobile iyo wax badan oo aan runtii waxtar ama productive maaragtay productivity-goodu aad u yartahay. Waa warda marka IT-ga baranayaan, qofka internet cafe ka bilaabi jiray, marka computerka iyo Windowska uu baran jiray. Laakiin hadda qofka mobile buu baranayaa isagoo 3 sano jaamacad dhiganaya ayuusan maaragtay laptopna lahayn, wixiina garanayn. Marka runtii waa dhibaato. Marka qofku waa inuu Windowska u barto oo si fiican u barto practicalka courses. Marka practical ahaan ay kugu diyaarsan tahay, waana kugu diyaar insha Allahu tacaala. Koorsada xigta oo ay tahay inaad dhigatid waxa weeye waa waxa loo yaqaano waa Word, Microsoft Word ama document ayaa loo yaqaanaayo. Waxaad ku baranaysaa sida documentiyada loogu qorto.
Ama document ha noqoto, ama research jaamacadda kuusoo dirta ha noqoto, ama qoraal laguu soo diray ha noqoto. Taana runtii, maadaama jaamacad muddo badan wax ka soo dhigaya, waxyaabaha arkaya waxaa ka mid ah ardada jaamacadda dhiganaysa, kuwa xitaa semester 5 year ayaa waxaa u diraysaa document yar inay soo qoraan. Ma habeyn karaan structureka documentiga, ma sixi karaan, mana fariisin karaan. Marka runtii waa caqabad aada u weyn. Koorsadaas marka waa inaad dhigatid, waa laabudda. Koorsada kale oo kugu xigta waxa weeye inaad dhigatid Microsoft Excel. Excelka waxaa lagu bartaa xisaabaadka, calculationo, adaarti xisaab inaad isku daba ridatid. Runtii Excelka waxa weeye hadhow advanced Excel baa jira oo more powerful ah, laakiin ugu yaraan koorsada koowaad oo Excel essentialka inaad qaadatid ayaad maaragtay muhiima. Koorsada shanaad oo ay tahay inaad qaadatid waxa weeye PowerPointiga. PowerPointiga waxaa loo isticmaalaa si aad la socotid presentationada. Shir baa rabtaa inaad qole wax u jeedisid, shirkad baad ka shaqaysataa, macallin baa tahay oo arday baa rabtaa inaad wax bartid. Waxa weeye presentation, arday baa tahay oo jaamacad baa rabtaa presentation ka samaysid. Everything waad u baahan tahay, ama meeting ha noqoto ama wax kale ha noqotee, Microsoft PowerPoint ama wax lamida ayaad u baahan tahay inaad baratid. Marka runtii waa essential. Marka taasna sidaas ayay muhiimadeedu tahay. Koorsada ugu dambaysa ay tahay inaad baratid waxa weeye CompTIA A+ wax loo yaqaano. A pluska marka hadda tii labka ahayd ayaana ku diyaarinay koorsadaas. Marka muhiimadda waxa weeye computerka iyo ciladihiisa basic ah ayaa si rasmi ah u fahmi doontaa, insha Allahu tacaala, iyo sida loo xalliyo, si haddii xaaladu kugu istaagta ama wax kugu xumaadaan aad u xallin kartid. Haddaad shirkad u shaqaynaysid oo shaqaale tahayna, si fudud u xallin kartaa. Haddii kalena, xitaa wixii kale marka laga tago, adiga ayaa hawshaada ama caqabadahaada xallisan karaya. Waxaan is leeyahay qodobadaas haddaad raacdid ama koorsooyinkaas haddaad dhigatid, waxa weye wax badan ayaa kuu fududaan doona. Haddaba marka warka farxadda leh waxa weeye Xirfad Kaab College waxaan kugu diyaarinay dhammaan koorsooyinkaas aan hadda kuu tilmaamay. Sidaa u kala horreeyaan bayna kugu diyaarsan yihiin dhammaantoodna. Waxay kugu jiraan markaad booqato websitekeena www.xirfadkaab.com. Markaad booqatid, waxaad si fudud qaybta computer education markaad ku dhufatid, waxaad si fudud u arki doontaa koorsooyinka. Sida u kala horreeyaan baa soo kala daldalban kartaa. Koorsada u horeysa baad dalbanaysaa, koorsada ku xigta dalbanaysaa. Haddaad kuwaas qayb ka mid hore u taqaanay, kuwa dhexe aan kuu tilmaamay unbaad sii dhigan doontaa. Waad ku dhufsanaysaa, waad soo dalbanaysaa, waad isdiiwaan gelinaysaa, then paymentiga ayaad bixinaysaa, insha Allahu tacaala. Koorso kasta qiimaheeda hoos ayaan u dhignay, waxaana ka dhignay qiimo fudud. Weligaana koorsada aad dalbatid meesha ayay insha Allahu tacaala kugu jiri doontaa Eebe iidankii. Marka haddii aad websiteka tagtid, adigu isdiiwaan gelisid, waad awoodaa. Qaabka labaad ood ugu soo biiri kartid waxa weeye inaad just anaa nala soo xiriirto WhatsAppka, maarata videogan linkigiisa hoose aad kusoo biirtid ama WhatsAppkiisa aad kusoo biirtid, insha Allahu tacaala. Kadibna aad dhahdeed just magacaada saddexan iyo email yar aad noo soo dirtid, horay ayaan kaa diiwaan gelin doonaa, insha Allah. Waay marka annaka ayaa markaa hore insha Allahu tacaala kaa diiwaan gelin doona haddii aad diyaar tahay. Just magacaaga saddexan iyo emailkaada baad soo qoraysaa, akoonka paymentga kuusoo qoraynaa, hore ayaa koorsada kaaga sii daynaynaa. Koorso kastoo aan kuu sii daynana weligeed meesha way kugu jiri doontaa, insha Allahu tacaala. Marka maxaad sugaysaa? Waxa weeye insha Allahu tacaala horey ka bilow. Muhiimaddu waxa weeye qofku inuu isdhiso. Sad la socotaan, Xirfadkaab College waxa uu diiradda saaraa waa professional. Wixii rasmiga ahaa aan ku shaqaysan lahayd ayaanu diiradda saaraynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Fadlan xasuusnow inaad muuqaalka aad like garaysid, akhyaarta kalena aad la sii wadaagtid si ay uga sii faa'iidaystaan. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.